Guddigii hore ee doorashada madaxweyne ee Galmudug ayaa mar kale waxaa loo doortay inay sii ahaadaan guddiga doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug. Warbixintaasi waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Kulan ay yeesheen maanta baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa mar kale waxay isku raaceen inuu sii shaqeeyo guddigii hore ee waday howlaha doorashada maamulka Galmudug. Guddigaas ayaa waxaa guddoomiye u ahaa Xildhibaan Maxamed Xasan Geelle, waxa uuna ka koobnaa 13 xubnood. Hase yeeshee baarlamaanka ayaa mar kale isku raacay inuu sii shaqeeyo guddigaasi. Kulanka oo ahaa mid ay warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbixin warbaahinta ka siiyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir, isagoo oona sheegay in guddigii hore uu sii shaqayn doono, balse ay jiraan xubno laga bedeli doono.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27 bishii saddexaad 2017-ka, in uu fadhiistay baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, isla markaasna la hor keenay guddigii doorashada oo hore u dhisnaay iyo xubno laga bedelay, lagu yeeriyey hortooda. Maantana halka kan waxaa fadhiya guddigii isaga ahaa oo diyaar u ah in ay gutaan waajibaadkoodii doorasho hor yaalla dowlad goboleedka Galmudug waqtiyada kooban oo lagu soo fool leh oo ay ka dhiman tahay muddada kooban oo yar. Guddiganina waxa uu ka kooban yahay 13 xubnood oo baarlamanku uu isla oggolaaday. Waxaan rabnaa in hawshooda iyagana ay hore u galaan, waajibaadkooda ay gutaan iyagoo ka faa'iidaysanaya waqtiyada gaaban. Guddigana waa u mahad celinayaa, waxaana faraynaa in ay si deg deg ah ay usoo bandhigaan waxyaabaha ka dhiman iyo waxa ay qaban doonaan, sida ay u farsamaysan yihiin inay soo qabtaan si loo gaaro hadafka la leeyahay. Intaasaan waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysan saxaafadda. Waana 13 xubnood oo uu la soo baxay baarlamanka. Runtii waxaan leenahay waajibaadkiina guta, waqtiga koobanna kusoo dhammaystira.
Mudane guddoomiye, waqtigoo kooban awgeed dhowr iyo toban cishana ay ka hartay xilligaa doorashada asteeseen, guddigiina haddeer dib habeen lagu sameeyey, ma is leedahay doorashadu way ku dhacaysaa waqtigaas asteeseen?
Horta waxaa dhici doona oo hadda annaga naga maqan annaga ma naqaano, laakiin in lagu dadaalo oo ay ku qabsoonto arrinka noocaas ahaa la istusay. Waana insha Allah waana rajaynayaa markaan fiiriyey dhaqdhaqaaqa baarlamanka iyo shacabka rabitaankooda markaan fiirshay, waa isleeyahay in ay ku qabsoomi doonto dabcan, laakiin annaga wax naga maqan waaye, wax naga maqanna annaga hadda ma wada qiyaasi karno.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.